Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa kulan ballaaran oo soo dhoweyn iyo kala warqaadasho ah u sameysay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahaana la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali. Cabdi Siciid oo booqasho ku maray dalalka waqooyiga Yurub ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway kaga warbixiyay xaaladihii iyo duruufaha ay kusoo shaqeysay dowladda uu ka ahaa la taliyaha amniga qaranka, sidoo kalena wasiir arrimo dibadeed uu kasoo noqday, isagoo aada ugu dheeraada caqabadaha amni ee dalka Soomaaliya iyo faragelinta siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dalalka deriska ah iyo kuwa Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyay dhacdooyinka masiiriga ah ee dowladda uu ka tirsanaa soo wajahday 5-tii sano ee ugu dambeysay iyo weliba sidii xal ugu heleen ama ay ula falgaleen. Wasiirka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway oo arrimo badan iska xog wareysta halkaasi waxaa ka hadla qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo dhoweynta wasiirka u sameysay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynay maanta oo caawa aan xaflad u qabanay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaana wasiir la taliyihii National Security Advisorkii dowladdii hore ee xukuumaddii tan ka horreysay Xashiikh ee Farmaajo, Cabdisaciid Muuse Cali. Cabdisaciid warbixin fiican buu wuxuu naga siiyey xaaladda guud ee dalku ku jiro, uuna ku jiray 5-tii sano ugu dambeysay, la dagaalanka khawaarijta ee argixisada iyo dowladda hadda joogtaa siday arrintaa u wado. Ka jaaliyad ahaan waan soo dhaweynay, warbixin aada u wanaagsanna wuuna siiyey, waana soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa wasiirka.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali oo jaaliyadda Soomaaliyeed kaga mahad celiya soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen dalkaas ayaa sheegay in dowladdii isagoo wasiirka uu ka ahaa iyo la taliyaha amniga qaranka ay guulo weyn gaareen, sidoo kalena madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunka la wareegay lagu wareejiyay ciidamo kumanaan ee loo diyaariyey xoreynta dalka.
Operations on their own sameeya AMISOM ka mid ahay, waxaa ka mid ahaa centero, waxaa jiray operation center waddanka ka jiray oo JOCC mid la dhaho, waxaa jiray ciidamadan Imaaraadka ay tababareen oo operation center iyo drones iyo waxaas leh, oo agreementiga hadda aragteen, maxaa la dhahaa, meelaha la wareejinayo iyadoo kalea 2016 la saxiixay. Sidoo kale wasiirkii difaaca waagaas, madaxweynaha hadda, waa waagaasna saxiixay. Annaga waxaan sameynay ciidamadii rehabilitationa loo sameeyey. Ciidankaas yacni guddi baa interview gareeyo, waa iniin sheegaya. Waxaa loo tababaray sida mercenary, inuu qofka kasoo horjeedo, qofka uu dilo qofka oo waana Soomaali. Waan baarnay, laba unit ay noqdeen, macnaha unit oo xeradaas Goordina iyo unit NISA. Guddigaa loo saaray, commissiona loo saaray. Commissionkii waxay investigate gareeyeen ciidankan waxa ku khasbaaya mar walbo is arkaan waxa ay xabadda isugu bilaabayaan. Waraysi kabacdi dadkii dad Soomaaliya waaye, way sheegeen kuwan nimankan tababareen in la dhahay nimankaa markaa aragtaan dila, iska celiya, khatarayna ku yihiin. Taliyahoodaana sheegay, macnaha junior officerska macnaha oo qaabilsanaa arrintii oo taagan marka oo presentation laga sameeyey oo guddiga amniga qaranka ka fariistay.
Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, ahaana la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqashooyin kala duwan ku maray dalal ka tirsan qaaradda Yurub. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.